Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon idinka diyaarinay socdaal uu ku tegay dalka Hindiya, gaar ahaan Gujarat. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdinta Somaliland, Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo. Wafdigan wasiir Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil ayaa kaga qayb galay dalkaasi Hindiya carwo caalami ah oo lagu soo bandhigayay tamarta la cusboonaysiiyo, iyadoo ay si rasmi ah ugu soo casumay ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya. Wafdiga ballaadhan uu hogaaminayo wasiir Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil, wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdinta Somaliland, oo ka qayb galay muddo carwadaasi socotay, ayaa wax badan ay ka faa'iideen ganacsatadii la socday wasiirka oo wafdigiisa ka tirsanaa, islamarkaasina ka shaqeeya ganacsiga tamarta Somaliland. Ganacsatada ayaa ka faa'iiday qaababka kala duwan ee looga ganacsado tamarta la cusboonaysiiyo, iyadoo wasiir Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil lasoo tusay qeybaha kala duwan ee carwadaasi ka socotay. Bal daawadayaal, in yar aynu ku nasanno habkii wasiirka loogu soo dhaweeyey ugu horeynba dalka Hindiya.
Masaabitayo subalhadayo sadkoodii la dhacay hadday saahidiin usajuudineebohod gacmo sare u taagaan sareeyo ogo sina uma qadshee. Masaabitayo subalhadayo sadkoodii la dhacay hadday saahidiin usajuudineebohod gacmo sare u taagaan sareeyo ogo sina uma qadshee. Sakalaha cadaawaha surmasekadabaday sakala horbaanahay saxariirka beeshiyo siliciyo dhulkii shalay mantaad sixi kartaane walaalaha sinaaday Somaliland ku caan tahay. Sakalaha cadaawaha surmasekadabaday sakala horbaanahay saxariirka beeshiyo siliciyo dhulkii shalay mantaad sixi kartaane walaalaha sinaaday Somaliland ku caan tahay.
Saqiirkiyo kabiirkii ka sugan arage ku silcaaya dibado noloshay samayste suuqyada magaalada sida uu dalka yahay nabadiyo samaantay Somaliland ku caan tahay. Saqiirkiyo kabiirkii ka sugan arage ku silcaaya dibado noloshay samayste suuqyada magaalada sida uu dalka yahay nabadiyo samaantay Somaliland ku caan tahay.
Salaadiin wax garado madaxweyne sugano shacabku soo ku siiye xisbiyada siyaasadda gurtii saahideeno dadku saacideeno si cad waxuu tilmaamay Somaliland ku caan tahay. Salaadiin wax garado madaxweyne sugano shacabku soo ku siiye xisbiyada siyaasadda gurtii saahideeno dadku saacideeno si cad waxuu tilmaamay Somaliland ku caan tahay.
Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa soo noqona mayse sinaan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Aragtida socodkooda oo qudha kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somaliland ku caan tahay. Ciidan seexadiido dhegta qoriga saaro xuduudaha sugaayo sawaxankii aragtida socodkooda oo qudha kasasaan cadaawuhu saacida dalkooday Somaliland ku caan tahay.
Sarakaco dhammaantiin sabti mahadiweeye, calankana salaama sacabkow garaaco 18-ka May ku xasuusu gaaro soma jeestayaashay Somaliland ku caan tahay. Sarakaco dhammaantiin sabti mahadiweeye, calankana salaama sacabkow garaaco 18-ka May ku xasuusu gaaro soma jeestayaashay Somaliland ku caan tahay.
Diiwaan ku sarano ummaddu ay u simanto socodsiiyo nabad sugan, sadbursiimo siinay qofna sadkii ka qadinay, culimadu saxeeno beeluhu saxeexeen, Somaliland ku caan tahay. Diiwaan ku sarano ummaddu ay u simanto socodsiiyo nabad sugan, sadbursiimo siinay qofna sadkii ka qadinay, culimadu saxeeno beeluhu saxeexeen, Somaliland ku caan tahay.
Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay. Somaliland soodaasho samada dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqona mayse sinan iyo walaalnimo aan kala sarayn jirin, samaantiyo wanaaga Somaliland ku caan tahay.
Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Kasokow soo dhoweynta qiimaha iyo qaayaha badan ee dalka Hindiya u sameeyeen, waxa uu ka qayb galay carwadaas, waxaana lagu soo wareejiyey qeybaha kala duwan ee carwadu ka socotay. Wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil waxa uu geesta kale kala kulmay soo dhoweyn ballaadhan madaxda dalka Hindiya iyo weliba ra-iisul wasaaraha, iyadoo calanka Somaliland uu ka dhex babanayay boqolaal iyo boqolaal calama oo munaasabadda lagu sharaxay. Waa markii ugu horreysay ee Somaliland dalka Hindiya soo dhoweyn meeqaamkaasi le uu sameeyo. Si kastaba haatee, wasiir dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil muddadii koobneed uu joogay wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland waxa wax badan kusoo kordhiyey hanaanka diblomaasiyadeed ee wasaaradda ula soo xidhiidhayaan wasaaradaha iyo weliba waxqabad badan oo uu ka sameeyey dhanka horumarka wasaaradda. Wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland Injineer Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil hore waxa uu bilaabay mashruuca Siimoodi oo haatan ka mid ah mashaariicda ugu waaweyn ee macdanta dalka Somaliland kaga iibiya beesha caalamka.
Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay. Haddii gesi sama wado sifaha way aragastaan, sooyaalka ka muuqda wacan inaad tahay waa la saxay, la saxaye, inaad tahay waa la saxay.
Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Siyaasiga caanbaxo sumada qarankani lahaa, ada darajada u sudhay, saraakiisha heegankiyo nidaamku siduu ahaa. Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Aday sabi iyo haween intay ku sara kaceen, kol kale ku sacabtumeeno, aday ku salaamayaan, salaamayaan, aday ku salaamayaan,
salaamayaan.
Daawadayaal, anigoo Luqmaan Maxamed Faarax iyo dhammaanba qaybihii kala duwanaa ay igala qayb qaatay barnaamijka, waxaan kaga tegaynaa sidaasi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.